Asalaamu calaykum daawadayaal, meel kastaa joogtiin, habeen maalin wanaagsan. Waxaan aad ugu faraxsan magaalada Muqdisho ka dhacay inuu noqday arooskii ugu wanaagsanaa ee caasimadda Luxay. Waxaan u mahadcelinayaa saaxiibadii social media oo dhammaan soo wada dhigay iyo dadkii ka qayb galay. Waxaa halkan jooga Maslaxa Saalax iyo Catoosh Yare Cabdiraxmaan Buubaal. Labadoodaba caaway ku aqalgaleen magaalada Muqdisho. Catoosh Yare, caawa waa guursatay, waxaa noqotay qofkii ugu lamaanayaashii ugu horeeyey ee ayagoo aroos ah la wareysto. Maxay idinkaga dhigan tahay?
Caawa waxay naaga dhigan tahay haween farxad leh. Sidoo kaleente waxaan farxadda caawa la qaybsanaynaa taageerayaasheena dal iyo dibadda joogo iyo sidoo kale saaxiibada qaaliga ah ee social mediaha caawa si weyn loogu hadalhayay. Sidoo kale arooskana uu noqdo arooskii ugu hadalhaynta badnaa baraha bulshada. Aaduu weyn waa ku faraxsanahay horumarkaasi. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa adiga Xasato Mukhtaar Gaduudo, waalidkii labada qoys, sidoo kaleente ehelkii, qaraabadii, saaxiibadii iyo qof walba oo masab iyo leh, qof walba oo kasoo qayb galay waan u mahad celinaynaa. Sidoo kaleente madaxdii iyagana kaalinta weyn ka qaadato waan u mahad celinaynaa. Qof walbo caawa guusheena ku faraxsana waan u mahad celinaynaa.
Waxaan rabaa inaan Maslaxa su-aal sidoo kale aan weydiiyo. Maslaxo, sidoo kale adigana waxaa noqotay gabadhii ugu horeysay ee iyadoo aroosad ah. Farxaddaada iyo dareenkaaga bal siduu yahay? Waxaa tihiin lamaanayaashii ugu caansanaa ee social mediaha dadka oo dhan ay soo dhigayeen.
Alxamdulilah, waxaan leeyahay dadka kasoo qayb galay iyo dadka nagu dhiirigeliyay kulligiin waa mahadsantihiin. Maadaama waalidiintii iyo dadka shacabka dhan ugu faraxsan yihiin, waxaan jeclahay inaa Ilaahay oo na siiyo ubad khayr qabo.
Waayahay, waa sidoo kale dadkana waxaan ka codsanaynaa na daawanaya inay u soo duceeyaan. Ducada mararka qaar waa ajiiban tahay. Hadda la joogo waa 8 sac habeenimo. Marka xilliga muuqaalkan uu idin soo gaaro, waxaa la rabaa inaa commentiga aad ugu soo duceysaan. Cabdiraxmaan Buubaal, markaad barnaamijyada daadiinaysid inta badan codkaaga kor baad u qaadaa. Arrintaas wax maa ka bedelaysaa maadaama aad guursatay?
Arrintaas horta waa arrintii baraha bulshada aadka loogu kala kiciyey. Sidoo kaleeta dadka u baahan inaa enerjigooda la kiciyo. Tusaale ahaan markaa wax tabinaysa, haddaad waxaasaa dhaceen haddaad dhahdid, qofku wuu kugu caajisa.
Si fiican.
Laakiin meesha wax kale laaga dhiga.
Si fiican. Waxaa jirtay Maxamedeyow iyo Macruuf comment ay soo dhigeen oo ay leeyihiin maqaayadiisa ninkan isagaaba shidanayaba oo isagoo guursanaya shidana. Arrinta nimankaas maxaa leedahay?
Waa mahadsantihiin. Nin si u fahan, nina si u aragaa lama fahant. Maamaa Soomaaliya ayaa waxay leedahay: meel ka maqnaaw ama ka muuqo, dhagax meel lagu ku dhacaa, dhawaqna meel dheer. Ijiidaan ku jiida waa gacmo daalis, hadal badan haa ma buuxsho, farda lasku haya laskuma faaniyo ee fagaaraha lagu kala baxaa.
Aftahanka magaalada ay u shidan tahay waaye Cabdiraxmaan Buubaal Catoshare. Ugu dambeyntii, maxaa shacabka Soomaaliyeed ka codsanaysaa, Maslaxa Saalax?
Ducadii aga baahanahay bis.
Haye.
Shacabka inay noo soo duceeyaan ayaan ugu baahanahay.
Aad bay u mahadsan yihiin. Kuwaas waxay ahaayeen lamaanayaashii ugu horreeyey ee iyagoo habeenkii koowaad aqalgalkooda xafladiina la joogo waraysi cajiib ah looga qaado. Waxaan mahadcelinaynaa kaamirmaanadii iyo tiktokleydii iyo youtuberadii saaxiibadeena qaaliga ah ee arrintan kasoo shaqeeyey oo runtii 100% u mahadcelinaa. Guul iyo gobonimo ayaan leenahay. Waad mahadsantihiin.
Keliya social media haysto baabjey, waxaa laga rabaa biyaha inaad asxaabta u qaybiso.
Maasha Allah, qof walba oo wanaagsan wax wanaagsan buu soo saaraa. Iyagana waxaan leenahay wax fiican baad samayseen. Catosh inaad soo gaarsiisaan, qof walba waxa uu awood ayuu sameeyaa. Waddankeena naga iskale, dadkeena waa dadkeena, waa inaan horumarnaa. Waxa ay soo saareen waddankeena waa inaan kor u qaadnaa, marka waddanka dhiganaa.
Aad dadka u qayb asxaabta hal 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 loo siiyo. Marka runtii Kabtan Baara dadku u qeybi.
Dadku u qaybay aaway? Dadku u qaybay biyaha ugu wanaagsan. Baabajey waa kanaa, alyeygii weynaa. Waxay raalli ahaada. Waxaa jirta Durdur Media Group shirkadda, waxaa jira kambaniyo waaweyn oo ku xiran. Kambanigaas waxaa la yidhahdaa Riham International Group. Wuxuu soo saaraa biyahan aa ujeedaan. Aroosadaas soo gali doonto aan xunnahay. Biyahan kambaniga ku deeqay. Waxaan rabaa asxaabta Kabtan Baare inuu halkan imaado, Jamuuni inuu imaado, Baabajey inuu imaado. Baabajey waa hal markaan noo imaadaa kaa codseena.
Shirkadda Riham International Company waxaa idin keentay cabitaano tayadooda aada u sareeyo: Riham Apple, Riham Mango, Lavita Pineapple, Skyview Orange iyo Energy Drink. Cabitaanada Riham International Company ka doono jumlo iyo tafaariiq xaruntooda Bakaaro iyo goob kasta oo ganacsi ah. Cabitaan dhadhan leh u doono Riham International Company ama kala xiriir wixii faahfaahin ah telefoon nambarada shaashada idinkaga muuqda.
Waa uu socdaa. Asxaabta gabadhaa soo gali doonta Riham International Company way maasan tahay, oo ah shirkadda contracting la Durdur Media.
Shirkadda Riham International Company waxaa idin keentay cabitaano tayadooda aada u sareeyo: Riham Apple, Riham Mango, Lavita Pineapple, Skyview Orange iyo Energy Drink. Cabitaanada Riham International Company ka doono jumlo iyo tafaariiq xaruntooda Bakaaro iyo goob kasta oo ganacsi ah. Cabitaan dhadhan leh u doono Riham International Company ama kala xiriir wixii faahfaahin ah telefoon nambarada shaashada idinkaga muuqda.
Ogeysiis muhiim ah: Isbitaalka takhasusiga ee Soomaali Syrian waxaa diyaar kugu ah Doctor Firaas Maxamed oo haysta shahaadada ugu sareysa ee cudurrada ku dhaca dhagaha, cunaha, sanka ee loo yaqaano ENT. Doctoorka wuxuu leeyahay khibrad 20 sano ah, islamarkaana dhammaan qaliimada uu dictoorka kuu fulinayo waa lacag la'aan. Muddada qaliimadaasi ay soconayaan waa hal bil. Qaliimada dictoorka uu kuu fulinayo waxaa qayb ka ah burooyinka cunaha, quunka, sanka iyo dhammaan adeegyo kale oo dheeraad ah aad ugu faa'iidaysato. Sidoo kaleeta fursadan ayaa dictoorka wuxuu ku hayaa fiisato dhagaha, cunaha, sanka iyo afka oo lagaa fiisataynayo hab casri ah. Dictoorka waa dictoor ku xeelad dheer cudurrada aan soo xusnay. Si aad ugu faa'iidaysato qaliimadaasi uu sameynayo Doctor Firaas Maxamed, waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo.